Waxaan arkayey iyada oo abtigay Garaad Jaamac Garaad Cali uu marna Darwiish sheeganayo, Daraawiish sheeganayo, marna uu taariikhdii indhaha ka ridayo, uu leeyahay 60kiiba xornimo lama qaadan. Horta haddaan 60kii la qaadan oo 26kii la qaadan, maxaad xalay u dabaaldegaysa xusaysa? Yaa waxaad xusaysay maxay ahaayeen? Ummadda aad la hadlaysiisay ma ummad shalay dhalatayba? Waxaan jeclahay bal hadda inaan halkaa in yar ka taabto Daraawiishtii. Haddii cidi ku faanayso, annagaa iska lahayn Daraawiish. Daraawiish sayidku markii yimi
80-kaa aan jiro halgan walbaba waa taagnaa. Ingiriis baanu caydhnay oo aan taagnaa oo aan la hilbadurtay, halkaasaanu ka saarnay. Burcaanu tagnay, waa ka saarnay. Hargeysaanu tagnay, waa ka saarnay. Dhulbahanta badan baa nagaga dhintay. Run been sheegi maayo, waa salaad qoraay inay Dhulbahantaa ku dhintay baabuurtii ka dhacay.
Qabiilaa laga dhigaa in Daraawiish qabiil gooni ahayd, laakiin de sayidku Soomaaliya oo dhan u wacday.
Wiilyahow dabuubtaadi tidhi laygu dacareeye, kufraa darajadaysaane waa duruuruqdiiniye, dar allaynu leenahay haddaa igu dambowdaane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan ku duubaynaa barnaamij ku saabsan Daraawiish iyo reerka la yahda Dhulbahante, kaas oo aynu cinwaan uga dhigi doono Beentii Qarniga. Waa barnaamij aynu ku eegi doono sheegashada reerka Dhulbahante la yahda ay ku sheegtaan Daraawiish, iyadoo ay taariikhda ku caddahay hogaamiyihii Daraawiisheed Maxamed Cabdille Xasanna uu qiray inay ahaayeen cadowgii koowaad ee ay Daraawiish yeelato. Sheegashadan waalida ah ee runta iyo xaqiiqda baalmarsan waxay dhan walba u galaabaxday baraha bulshada iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan, iyadoo ay reerkaasi yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, wabiin iyo wadaad, caaqil iyo garaad iyo rag iyo dumarba erey kastoo afkooda ka soo baxaa uu noqday inay Daraawiish ahaayeen. Waxay yaab leeyihin qabiil dhammi isku raacaan inay war aan jiran ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Waxse ka sii yaab badan in iyadoo la marayo 2023 oo Soomaalida badankeedu waxna akhriyaan waxna qoraan, in ummaddii Soomaaliyeed siiba kuwoodii aqoonta lahaa ay dacaayadda iyo beenta munkarka ay iibsadaan oo ay noqdaan aalad lagu fushado brobaganda reereed. Reerka Dhulbahante la yidhaahdo oo beentii ay sheegayeen laftigoodu aaminay waxay sheegtaan oo ku celceliyaan inay Daraawishi iyaga ahayd, inay Ingiriis la dagaalameen, inay dalka iyo dadka xoreeyeen oo ka xoreeyeen gaalo. Ana haddii aanay diinta difaacin ay ummaddu gaalo noqon lahayd. Aakhirkiina waxay la maraysaa in qaarkood ay diidaan oo ka guuraan magacii Dhulbahante oo u guuraan oo iskuna magacaabaan reer Daraawiisheed. Maxamed Cabdille Xasan oo inoo sheegaya reerkaasi waxa uu ahaa, isagoo la hadlaya nin abtigiisa oo reerkaas ayaa gabay uu tiriyey. Gabaygaas oo uu ku sifaynayo Dhulbahanta waxay ahaayeen uu inoogu soo koobayo, waxaa ereyadiisii ka mid ahaa: Danni iyo yaqiinaad hubta kala dulbaaxroone, deelqaafka xumi waa waxaad diru lahaydeene, hadalkan daliilloo heleen waa duf iyo been. Welihow dabuubtaadi tii laygu dacareeye, kufraad derajadaysaane waa dururuqdiinniye, dar allaynu leenahay haddaa igu dambowdaane. Duulaanka goortaan waxaad iga digayseene, markaan idin dareensadana waa iga didayseene, sidii darayacdaad kurtiin sii durduriseene. Wiil yahow dekanadeeda maqan daara haw geline, Daraawiish kuwii jaray adaa iga sii darane, waxba haydanqine waa qabaadeera iyo ciile. Markaan diriiray gaalada ninkii doofil iga raacay, sidii duulsheeyaa kuwii deera iga yeelay, dugsigii gabaadkii kuwii igu dabayleeyey, ninkii diinta caasiye markii lagu dadaalayay, duulaan ninkii nacay markaan dalab u heenseeyey, dawadii ninkii igu furay igu dagaagoobay. Gabaygaa oo uu tiriyey Maxamed Cabdille Xasan sanadkii 1904-tii dagaalkii Jidbaale dabadii. Gabayga wuxuu si cad ugu sheegayaa oo reerka la Dhulbaanta la yidhaahda uu ku eedaynayaa gaala raacnimo. Waxa uu ku tilmaamayaa basaasnimo. Waxa uu ku eedeeyey inay jihaadka ka ordeen oo gaalo u galeen. Waxa uu ku tilmaamay oo ku sheegay diin caasi, abaaldhac, daacad xumo.
Iyo beenawaasnimo. Arrinta mucjisadahi waxay tahay in wadaadku sii saadaaliyey inay Dhulbahanta ku been abuuran doonaan, isagoo Ilaahay ku reebay oo Ilaahay uga ashkatoonayana waa kii lahaa: "Wiil yahow dabuubtaadii tidhi laygu dacareeye, kufraa darajadaysaane waa dururuqdiinniiye, dar Allaynu leenahay haddaa igu dambowdaane." Waa hadal aad iyo aad u yaab badan oo waxa maanta socda ka tarjumaya. Talow wadaadku ma weli buu ahaayoo maanta waxa ay wadaan ayaa Rabbi u daaliciyey, mise wuxuu ahaa nin aqoon dheeraad ah reerkan u leh oo ogaa waxa ay samayn doonaan? Ta dambe ayaa aniga ila tahay, oo waxaa inoo iftiiminayaa ereyada ama baydadka odhanaya: "Deelqaafka xumi waa waxa diru lahaydeen." Xaqiiqda dhabta ah waxaa ku cad inaan Dhulbahanti Daraawiish ahayn. Waxaa taariikhda ku cad inay Ingiriis la safteen iyaga iyo garaadkooduba. Waxaa taariikhda ku cad in la siiyo hub lixaadlo ay kula diriraan ama kula dagaalamaan Daraawiish. Waxaa taariikhda ku cad inay ahaayeen reerka keliya gaalo cad oo Ingiriisi difaacooda ay u dhinteen, iyadoo tusaale inoogu filan yahay kii la odhan jiray Koofil oo isagoo dhicinaya geela Dhulbahante dartoodu dhintay. Waxaa taariikhda ku cad in Maxamed Cabdille Xasan uu gumaad ba'an u geystay beesha Dhulbahante. Waxaynu odhan karnaa Dhulbahantihii dhintay xilligii Daraawiisheed in 95% ay ku baxeen gacanta Maxamed Cabdille Xasan. Waxaa kaloo taariikhda ku cad in wax kasta oo diin, dhaqan, dadnimo iyo qabiilba ku xun uu ula badheeday. Waxaa kaloo cad in Dhulbahantay arrintaa kaga jawaabeen dagaal, cay, aflagaado, jidgooyo iyo wax kasta oo ay ku dimindaabiyen karaan kacaankii Daraawiishta. Haddaba su-aasha isweydiinta lihi waxay tahay, iyagoo aan Daraawiish ahayn inay ahaadaan iska daayey, ay la dagaalameen oo dibindaabyada Daraawisheed 20-kaa sannadoodba waday, sidee bay ku dhacday inay maanta sheegtaan oo isku sheegaan reer Daraawisheed? Mashruucii daraawiishaynta Dhulbahante. Halgan dheer oo marxalado kala duwan soo maray kadib, waa tii ummadda Soomaaliyeed xornimo qaadatay ee midoobeen. Waxay ahayd xilli bulshada Soomaaliyeed qabyaalad ka kortay oo u midowday qarannimo iyo inay ummadaha kale ee xorta ah la tartamaan. Markii uu talada dalka qabtay keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre, waa xilligii ay bilaabantay ama xoogeysatay daraawiishaynta Dhulbahante oo qayb ka ahayd mashruucii guud ee daaroodaynta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Hadafkaa guracan fulintiisa waxaa loo adeegsaday miidihii markaa jiray oo ay ka mid ahaayeen idaacadda oo barnaamijyo arrimahan ku saabsan si joogta ah looga sii dayn jiray, wargeysyada iyo madbacaddii qaranka oo taariikh dhinac ka raran iyo midaan jirinba daabici jirtay brobagando reereed. Waa xilligii ay Daraawiishta iyo taariikho kaleba ay sheegteen. Waa xilligii ay dadkii xornimada dhaliyey ee isku darkii labadii gobol ee midoobay ee xornimada qaatay isku daray ay gaala raacyo iyo dad Ingiriis jecel ku sifeeyeen. Daraawiish keliya kuma ekaane, waa xilligii ay heesta calanka ee uu lahaa halgamaagii weynaa ee Yuusuf Xaaji Aadan Qabiil ay iyagana sheegteen. Waa xilligii ay ka daba tageen taariikhdii qabiilooyinka ee dirirta iyo isdilka ku saabsanayd, iyagoo gabayadii qabiilooyinka oo Gubi ka mid tahayna ay duubeen ayna faafin jireen, iyagoo dhinac kalena uga sheegaya ummadda Soomaaliyeed in qabyaaladii la aasay. Guba iyo taariikhaha kale la bedelayba waxaa looga dan lahaa in taariikh tagtay ay dibaaqaan, iyagoo sameeyey gabayo iyo taariikho munkara oo aan sal iyo raatoona lahayn. Gabayadii Salaan Carrabey ee ku jiray taariikhdii Guba si loo dibaaqo waa xilligaa ay tiriyeen: "Leeleesha gaaladu haddaanay kugu lamaanaanin, lugba meel bannaan maad dhigteen oo lilaahi ah", iyagoo Salaan Carrabey 1980-aadkii gabay aakhiro ugu diray, iyagoo ka jawaabaya gabayadiisii uu ku lahaa tixdii Guba oo raggii markaa la gebyayey ay kicin kari waayeen. Beentii ay wakhtigaa fidiyeenna ilaa maanta waa socotaa. Rag aqoon-yahana ah oo ugu mudnaa Xaaji Muuse Galaal oo taariikhda Daraawiisheed juhdi weyn geliyey, waa xilligii dowladdii Siyaad Barre ay kaga kaaftoontay Taariikhdii gacankurimiska ahayd ee daraawiishaynta Dhulbahante. Waa xilligii ay soo baxeen buugaagtii Daraawiishta ee Awjaamac Cumar Ciise iyo rag kaleba ay daabaceen. Waa xilligii Siyaad Barre uu talinayey ee abaaraha, colaadaha, caburinta iyo xagajuglaynta iyo xasuuqu ku socday ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed ayaan loo helin waxay yidhahdeen war ka daaya. Waxay ka faa'iidaysteen ummaddii Soomaaliyeed oo howlo kale oo culculus ku foogan ayay dhinacooda ka wateen taariikh beddelka iyo beenta iyo brobagandada ay fidin jireen. Duubistan waxaa keliyaan uga dan leenahay waa sixid ee ma aha isirnacayb iyo inaannu doonayno inaannu qabiil Soomaaliyeed meel kaga dhacno. Waxaannu gabayada iyo taariikhahan soo qaadan doonno aanu ku salaynaynaa inta badan buugaagtii ay qorteen iyagu oo markhaati iyaga laftooda dib ugu noqday. Inta aynaan u gelin caddeymaha sida cadceedda u cad ee muujinaya in Dhulbahanta Daraawiish ay noqdaan iska daaya ay ahaayeen cadowga koowaad ee Daraawiisheed, waxaynu wax yar guud maraynaa halgamadii isdabajoog ahaa oonu erey erey ka sheegi doono, siiba taariikhdii Daraawiishta. Ummadda Soomaaliyeed halgamee badan iyo halgamaa badan ayaa soo maray. Waxaanaan ka cudur daaranayaa in taariikhdan aanu ka hadli doonaa ay ku kooban tahay Somaliland ama dhulkii gobolladii waqooyi ee Ingiriisku gumaysan jiray iyo halgamadii isdabajooggahaa ee ka socday qaarkood, wixii wakhtigu ii ogolaado. Halgamada ummadda Soomaaliyeed soo martay, siiba kuwa gobollada waqooyi, haddaynu erey ka nidhaahno, marka laga soo tago Boortaqiiskii boqolaalka sano ka hor xeebaha Soomaalida yimi, Ingiriiska waxaa xeebaha Soomaaliyeed lagu arkay muddo ku dhow 200 oo sannadood. 1825kii, oo haatan 200 oo sannadood laga joogo, beesha Habar Oole Isaaq waxay xeebaha Berbera ku xasuuqeen dad caddaan oo la socday markab halkaa lagu arkay oo ay la socdeen dad Ingiriis. Ingiriisku wuxuu taa kaga jawaabay inuu madaafiic la dhaco xeebaha ay beeshaasi degto, waxaana uu sameeyey inuu go'doomiyo beeshaa oo ka gooyo ganacsigii ay ugu gooshi jireen jasiiradda Carabta iyo Indiya. Aakhirkii waxay isugu soo biyo shubatay in magtii dadka caddaanka ah ay beesha Habarawal magdhow ay ka bixiso. Sanadkii 1854kii waxaa xeebta Seylax ka soo degay gaalkii la odhan jiray Xaaji Cabdalle ama Richard Burton. Gaalkaasi wuxuu socday ilaa Harar, aakhirkiina wuxuu kusoo laabtay Berbera, halkaasoo beesha Habarawal ay ku weerareen. Weerarka inkastoo Richard Burton ka badbaaday, misna wuxuu galaaftay qaar ka mid ah caddaankii Berbera ku sugnaa, taasoo ka dhigaysa beesha Habarawal inay yihiin isla beeshii labaad ee qof caddaan ah oo reer Yuruba ku disha xeebaha Soomaalida. Sanadkii 1884kii waa xilligii ay gaalada reer Yurub qaybsadeen Afrika. 1886dii Suldaan Nuur Axmed Ammaan oo ahaa suldaankii Habar Yunis iyo ciidamo badan oo wato ayaa Ingiriiskii soo degay Berbera ku weeraray magaalada, hadafkiisuna uu ahaa inuu gaalada dalka timi uu ka saaro. 1899kii waa xilligii ay bilaabantay Daraawiish, halgankaa soo socday ilaa 21 sannadood. Waxaa ka dambeeyey dilalkii loo geystay gaaladii ay ka midka ahaayeen Alan Gibb oo ay beesha Habar Yunis dileen. Daraawiish kadib waxaa halgankii nooleeyey halgamaagii weynaa ee Sheekh Bashiir, isagoo ku shahiiday 1945kii gacanta gaalada. Waxaa ku xigay halgamadii siyaasiga ahaa oo ugu horreeyey halgankii uu bilaabay Faarax Oomaar sanadkii 1940aadkii, waa xilligii la aasaasay ururkii SNL oo marxalado dhowra soo maray kuna suntanaa halgankii gobollada waqooyi. Halgankaa midhaha dhalay 1960kii ragga hogaaminayey way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Keysi, Duba Caliyare, Michael Maryano, Sheekh Cali Jowhar iyo rag badan oo aynaan halkan ku wada xusi karin. 1960kii waa xilligii xornimada la helay. Halgamadaa isdaba joog ahaa, kan hogaaminayey, kan hantida bixinayey, kan u gabyayey, kan u heesayey, ka guubaabinayey, wuxuba waxay ahaayeen beelaha Direedsiyo beesha Isaaq oo dowladdii kacaanka ahayd ay ku sheegeen inay ahaayeen gaalo raacyo. Waxaasoo halgan oo aynu soo sheegnay, reerka baraha bulshada ka sheegtay inay Soomaali xoreeyeen hal taariikha kuma ay lahayn, bal waa dadkii jiiftada loogu tiriyey halgan iyo siyaasadi hiyigaaba maahee, halabsiga xornimadoonka hadi maysid adiguye, oo waa hawl fogaatiyo heer aanad gaadhin. Iska daa halgan ay qayb ka qaateen iyo Soomaalinimo ay wax u tareen, waxaynu odhan karnaa Waa dadka keliya ee dibindaabiyeynta ummadda Soomaaliyeed kaalinta ugu culus ku leh. Maxamed Siyaad Barre aynu garanayno dhibaatada iyo dibindaabyada u geystay ummadda Soomaaliyeed, weli bay ku sheegeen, waana difaaceen, dhiigna waa u daadiyeen. Cabdilaahi Yuusuf iyo amxaaradii uu watay ee dadka iyo dalka baabi'isay ee ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha xasuuqaysay waa ay ku taageersanaayeen, waana la socdeen. Farmaajo oo isagu damacsanaa tabihii adeerkii, isagana 100% waa taageersanaayeen, balle cudud iyo ciidan bay u ahaayeen. Taa marka intaa kaga baxno, waxaynu wax yar dul istaagaynaa taariikhdii Daraawiishta oo aynu kor marayno, innagoo uga gudbi doono caddaymaha muujinaya sidaynu sheegnay inaan Dhulbahante Daraawiish ay noqdaan iska daayey ay ahaayeen kuwii dibindaabiyeynayey 21-kaa sannadood ee halganku socday. Halganka Daraawiisheed waxaa dhalay laba halgan oo ka horreeyey. Halganka koowaad waa kacdoonkii Suldaan Nuur Axmed Ammaan oo aan ka soo sheekeeyey. Sannadkii 1886-kii oo ayuu suldaanka oo ciidan badan wataa Berbera weeraray si uu gaalada dalka timi uga saaro. Suldaanka iyo ciidankiisu hubka ay siteen wuxuu ahaa hubkii warmihii iyo seeftii iyo leeb iyo qaanso, kuwaasoo aan qoryaha iyo qoryaha darandooriga u dhacee gaaladu ay wadatay aan u babac dhigi karayn. Sidaa darteed markuu arkay suldaankii xaaladda, dib ayuu ugu noqday Oogo iyo dhulkii uu ka yimi, waxaana u go'aansaday inuu u hub doonto Ingiriis si uu la dagaalamo. Halgankii Suldaan Nuur Axmed Amaan waxaa hakiyey laba arrimood. Ta koowaad, waxaa suldaanku uu hub ka dalbaday dowladda Turkiga, kaasoo uga soo degay magaalada Saylac. Hubkaasi intii aanu suldaanka soo gaadhin ayaa Ingiriis ka war helay, waana la qabtay. Arrinta labaad ee hakisay halganka waxay ahayd in xaaskii suldaanka iyo inanuu dhalay oo ka dukaamaysanaya magaalada Karin oo bari ka xigta magaalada Berbera ayaa la qabtay. Markii halganka Daraawiisheed bilaabmay, Suldaan Nuur wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey wax ka bilaabay halganka. Wuxuu ahaa madax dhaqameedka keliya ee wax ka aasaasay Daraawiish. Suldaanku wuxuu lahaa xoolihii ugu horreeyey ee Daraawiish lagu aasaasay. Halganka labaad ee Daraawiish dhalay ee saameynta xoogga leh ku lahaa wuxuu ahaa kacaankii Mahdiga ee Suudaan, oo sidoo kale loo yiqiin kacdoonkii Daraawiishta, kaasoo bilaabmay 1881-kii, aakhirkiina guuldarro ku dhammaaday 1898-dii. Kacaankii Daraawiishta ee Suudaan oo aakhirkii laga adkaaday waxaa ka qayb galay Soomaali reerka Habar Jeclo la yahdaa ugu badnayd, oo uu ugu mudnaa Xaaji Suudi Shabeelle oo ahaa ku-xigeenkii Maxamed Cabdille Xasan, Xaaji Cabdalla Shixiri, Diiriye Caraale, Ibraahim Boqol iyo rag kale oo badanoo dhammaantood ahaa madaxdii ugu sarreysay uguna mudnayd Daraawiish. Raggaasi kacdoonkii Mahdiga waxay kala yimaadeen khibrad milatari, iyagoo ahaa raggii ugu horreeyey hubkeena, ahaana ragga istaraatiijiyadda dagaalka Daraawiisheed hormoodka ka ahaa. Raggaasi waa ragga soo waariday magaca Daraawiish ee Suudaan ka keenay, magaca iyo duubka ay Daraawiish lahayd iyo dikriga ay ku dagaalgeli jireen. Xaaji Suudi Shabeelle oo saynu soo sheegnay ahaa ku-xigeenkii Maxamed Cabdille Xasan iyo raggii la socday waxay ahaayeen garabka labaad ee Maxamed Cabdille Xasan la aasaasay Daraawiish. Dagaaladii ugu horreeyey Ingiriis lala galo 1901-dii waxa waday waa saddexdaa nin: Maxamed Cabdille Xasan oo ahaa hogaamiyihii Daraawiisheed, iyo Xaaji Suudi Shabeelle iyo Suldaan Nuur Axmed Amaan oo ahaa garbihiisa midig iyo bidix. Wadaadka laftiisu xidhiidh ayuu la lahaa kacaanka Suudaan ka socday ee Daraawiisheedoo shiikhul dariiqihiisii Sheekh Maxamed Saalax oo Maka fadhiyey wuxuu ahaa sheikh Suudaaniya. Maxamed Cabdille Xasan Berbera waxa uu joogay muddo dhowr sannadooda, halkaas oo lagu dejiyey qorshayaashii lagu aasaasayay Daraawiish, aakhirkiina lagu keenay meesha la yidhahdo Qoryo Weyn. Halgankii Daraawiisheed ma noqon mid midho dhala, hadafkiisiina ma gaadhin. Markii Daraawiish la duqeeyey, wadaadku waxa uu soo baxsaday dhinaca Nugaal. Ingiriiskuna waxa uu u sameeyey ciidamo horqabateeya oo jidgooyo u sameeya. Ciidankii jidgooyada loo dhigay waxa watay dalyaqaankii Xasan Oomaar Xuseen Cali Galaal oo ahaa nin Habar Jecla ah, oo inkastuu isaga iyo reerkooda dagaal u dhexeeyey wadaadka, Misna ay Soomaalinimo qaaday oo ciidankiisii mijara habaabiyey si wadaadka iyo ciidanka yaree kooban oo watay ay uga baxsadaan. Sidaas ayuu wadaadku ku baxsaday oo carro Ogaadeen uu ku tegey. Markii wadaadkii baxsaday, ragga dagaalamay ee ku shahiiday waxaa hogaaminayay Xaaji Suudi Shabeelle iyo abaanduulihii ciidamada Ibraahim Buqol, oo isaguna ahaa Xaaji Suudi adeerkii. Labadooda iyo ciidankii ay wateen oo Isaaq u badnaa. Taa macnaheedu wuxuu yahay xabaddii Daraawishi riddo ee u dambeysay ragga ridayey ee ku dhintay waa saraakiishii Daraawiisheed ee Isaaq. Ma ay cararin ee waxay ku dagaalameen wixii ay aaminsanaayeen, halkaana waa ku shahiideen. Dhulbahantaa maanta sida foolxumada leh u sheeganaya taariikh aanay lahayn iyo taariikhda Daraawisheed, maalinta ay nimankaasi dhimanayeen waxay lahaayeen: "Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray, da adduunka uu Maxamed qabo waan ku diirsaday, baldaya wadaadkii wakaasii dabayshaday." Waxaa kaloo aynu intaa ku daraynaa, halgankaa 21-ka sannadood socday Dhulbahantay hal sarkaar kuma ay lahayn, halka beesha Aadan Madoobe oo ah jilib ka mid ah Habar Jeclo ay ku lahaayeen Xaaji Suudi Shabeelle oo ah ku-xigeenkii wadaadka kuna shahiiday Taleex isagoo dagaalamaya, Ibraahim Boqol oo ah baandulihii ciidamada Daraawisheed ee qalcadaha waqooyiga oo isaguna ku shahiiday Taleex. Waxaa ka mid ahaa Cabdalla Shixiri oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Saddexdaa darajo aynu soo sheegnay waxay tilmaamayaan in siyaasadda arrimaha dibadda, ta arrimaha gudaha iyo ta ciidankaba ay hogaamiyeyaal ka ahaayeen niman Habar Jeclo oo Aadan Madoobe ah. Barnaamijka kan ku xiga waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa caddaymaha muujinaya in Dhulbahanta aanay Daraawiish ahayn, balse ay ahaayeen cadowga koowaad ee Daraawiish.